Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta digreeto madaxweyne ku magacaabay sagaal mas-uul oo ka mid noqon doona xukuumaddiisa, kuwaasi oo xilal kala duwan oo u magacaabay. Madaxweynuhu isagoo cuskanaya qodobada 90aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka, mas-uuliyiinta uu ku magacaabay digreetadiisani waxaa ka mid ah Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Kaahin, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland; Mustafe Faarax Cali Aadan, maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka; Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada; Khadre Xaaji Geydh, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada; Maxamed Cali Bile Guuleed, agaasimaha guud ee madaxtooyada; Axmed Xasan Cigaal Sahal, safiirka Somaliland u fadhiyi doona Itoobiya; Maxamed Warsame Ducaale, ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsanaan doona Qaramada Midoobay; Maxamed Cabdikariin Cumar Ismaaciil Maarshaal, safiir ku-xigeenka Somaliland ee Itoobiya; Ayaanle Salaad Diiriye, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiyi doona dalka Kenya. Mas-uuliyiinta xilka wareejinaya waxa uu madaxweynuhu uga mahad celiyey sidii xilkasnimada lahayd ay u guteen waajibaadkoodii qaran muddadii ay xilkaasi hayeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku seexan digreetadaasi Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena, madaxweynuhu waxa uu isla maanta magacaabay, isagoo soo saaray digreeto kale oo madaxweyne, maxkamadaha ciidamada qaranka: Gaashaanla Sare Saleebaan Muuse Xasan, gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida; Gaashaanla Sare Siciid Xasan Maxamed, garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Somaliland; Gaashaanle Dhexe Ibraahim Maxamuud Guuleed, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee aagga bari; Gaashaanle Cabdilaahi Xasan Caraale, garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland; Gaashaanle Yaasiin Xaaji Cali Maxamuud, garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida; Gaashaanle Dhexe Fa-aad Raage Maxamed Xirsi, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qaranka; Gaashaanle Khadar Cali Maxamuud, xeer ilaaliye ku-xigeenka koowaad ee ciidamada qaranka. Mas-uuliyiinta xilka wareejinaya waxa uu madaxweynuhu uga mahadnaqay sidii xilkasnimada lahayd ay u guteen waajibaadkooda qaran muddadii ay xilkaasi hayeen, islamarkaana waxa uu faray in ay ku noqdaan talisyadii ciidan ee ay ka tirsanaayeen. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.